Dadka reer Puntland doorasho loo wada dhahiyo sinaan wada doonayeen, mantay darale heleen. Haddii dadka reer Puntland doorasho loo wada dhahiyo sinaan wada doonayeen, mantay darale heleen. Ururo dimuqraadiya doorkana tartamaya oo dadkana midba ku rabo codkii ugu deeqaya, weliba la dadaalaya. Ururo dimuqraadiya doorkana tartamaya oo dadkana midba ku rabo codkii ugu deeqaya, weliba la dadaalaya.
Marka koowaad, siyaasadda ammaanka. Nabadgelyadu haddii ay tahay mid sugan, wax walba oo horumara waa la gaari karaa, wax walba oo horumarana waa la samayn karaa, wax kastana waa la isku dayi karaa. Sidaas darteed marka ammaanka waxaa buddhig u ah ciidamada kala duwan ee Puntland. Waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan leeyahay mar kasta waxaad u taagantihiin inaad cadowga Puntland, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, aad ka difaacdaan bulshadeenna. Waxaa shaqo socota Puntland idinka idinku hurudaa, idinka ayay idinku naaloonaysaa. Waxaan rajaynayaa isku hadlaynta bulshadu idinku qabto in aad ka dhabaysaan sidaa hore uga dhabey jirteen. Wixii ciidanka Puntland lagu bartay oo sharafta ahayd, difaaca ahayd, dadnimada ahaydna aad sideeda usii wadi doontaan haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa howlka madaala weli waa hogashii shaqada doorashada inoo dhammaatay, shaqooyin kaleeta inoo haray oo difaaca dalka iyo ka shaqayntiisa ah. Sideedii ha loo sii wado. Dalkanna waxaa lagu difaacayaa cudud, qalin, caqli, maskax, maaliyad, inkasta waa lagu difaacaya. Nin kasta door buu ka leeyahay. Doorka ciidamadu iyaguna waa door shariif ay qaadan doonaan haddii Alla idmo.
Madaxda meesha taagan iyo ciidamadaba. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ama aan mahad u celinayaa Ilaahaygii inoo fududeeyey oo amniga inoo ku riday doorashada baan ilmu mahadnaqayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa oo aan maaragtay aan u hambalyeynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay doorashada aad qabatay 21 sano ayaa lasoo qaban waayey. Madaxweyne, Ilaahay ha kugu guuleeyo inta hartay, Ilaahayna maaragtay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaad jeceshahayna Ilaahay ha kuu hagaajiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa kuu hagaajinayaa sidaa u dhabar adeegtay 3 sano gudahood inaad ku qabato doorashadii qof iyo codka ahayd. Tan kale waxaan u hambalyeynayaa dumarkii meelaha aanu ka shaqaynaynay oo goobaha ahaa, hadday ahayd Ayl iyo hadday ahayd Qardho iyo hadday ahayd Ufayn, gabdhihii u istaagay oo xaamilada ahaa oo ilmaha sitay oo saaka intay istaageen 12-kii ka baxay 6 saac oo habeennimo. Gabdhaha waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Sidaa u shaqayseen, sidaa isugu soo baxdeen, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah wixii ka inta dambe oo doorashooyinka inoo hartayna sidaasoo kale ayaynu uga dhabar adeegaynaa. Waxaa inoo haray waxaan u malaynayaa waa intaan in ka badan afar jibaarkeeda. Saddex degmo keliya hadday ahayd, tijaabay ahayd, laakiin hadda waynu barannay, waxbaynu ka aragnay. Waxaan u malaynayaa wixii dambeeto waa inoo fududayanayaan insha Allah, sababto xataa shaqadeedii iyo waxqabadkeedii baanu aragnay, sidaan u shaqaynayna baan aragnay, sidaanu dadka wax ugu qabanaynaanu hadda barannay. Marka insha Allah biidmillahi kariim inta ka dambaysa way inoo fududaanaysaa.
Bacdasalaam, farxad bay noo tahay maanta inaynu halka ku kulanno oo runtii aynu isaga mahad celinno shaqadii adkayd ee muddada 4ta maalmood ahayd la soo hayay oo loo diyaargaroobayay, la qabanayay, la dhammaystirayay. Runtii 25 seejo ayaa Qarra ku oolaa. 25-kaa seejo 15 waxay ahaayeen bannaanka, 15-na waxay ahayd gudaha. Marka waxaa ka howlgalay ciidanka halkaasaa ka fadhiya ayaa dhammaan ka howlgalay. Runtii waxaa ammaan iyo mudnaan leh sida nabadgelyada leh oo aynu ku qabsoontay doorashadaasi, iyadoo ay ahayd mid uguba oo kolley inteenna halka taagan ay horay sanduuq ugu soo ridin.
Haba yaraatee wax doorashaa. Marka wax kasta marka la bilaabayo waa adag yihiin, laakiin innaga Ilaahay mahadiis sida ugu sahlan oo ugu habboon ayaynoo ku dhacday. Marka waxaa suurageliyey waa ciidankiina halkaa fadhiya. Runtii saddexda degmo, Ufayn, Qardho iyo Ayl, sidaasoo kale waa hal maalin ugu wada dhacday. Dhammaan ciidamadii ka howlgalaya iyo saraakiishoodu dhammaan waa ammaanaynaa. Runtii waxaa mudnaa mudan maalintii doorashadu dhacaysay 24 saac inaa ciidankaas uu harsan iyo dhammaan saraakiishoodu ay soo jeedeen, ay ka shaqaynayeen danta dadka halkaa taagnaa iyo danta dalka labadaba. Marka waxaan leenahay runtii waa ahayd madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo mahadnaqiina, laakiin saraakiisha halka joogta ayuu u xilsaaray iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshiina inay halkaa kasii wadi doontaan. Sida la sheegay, maanta keliya hawshan kuma dhammaan. Puntland waxay ka kooban tahay 50 degmo, saddex degmaa laga qabtay, 47 degmaa haray. Insha Allah aan rajaynayno Febraayo inay ka dhici doonto iyaguna haddii aa la yidhaahdo. Iyadana waxa weeyaan weli hawshu wayna sugaysaa ilaa ay ka dhammaato hawshaasi, na samayno Ilaah idankiis. Runtii waxaa maanta idinku hornimi hawshii ballaarnayd inaan idinka mahad celino. Wax kale idinma awoodi karno, wax kale inaan idin mahad celino weye. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxa weeye maanta markii la qadeeyo, qolo walba meesheedii iyo farsmaheedii ayay tegaysaa inay wada qadayno oo runtii markaas halkaa isku macasalaaman bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo. Marka 100% waa idin mahad celinayna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kadib shaqada aa qabateen oo guud ahaan dalka aa ka qabateen oo isugu jira labada dhinacba, dhinacna doorashada aa kaga shaqaynayseen, dhinacna difaaca dalka aa kaga shaqaynayseen, dhammaan madaxda dowladda iyo shacabkuba waa idinkaga mahad celinayaan sida sharafta lahayd, ee qiimaha lahayd, ee ciidanimada ahayd waa laidinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaannu halkaa ka sii wadno shaqada aynu haynay oo kala dambaynta lahayd oo ismaqalka lahayd oo aan lahayn turxaanta. Waxaan rabnaa halkaa in looga sii dhowaado. Sidaannu ognahay, dalka doorashaa ka dhacday, cadow badan oo bannaanka ah buu leeyahay. Inaad labada gacmoodba ku difaacayseen, midna doorashada aan kaga jirray, midna aanu ku difaacaynay, waxa weeye wax la dhayalsan karo ma ahayn. Ciidankan hadduusan joogin doorasho ma dhacdeen. Wax kasta waxa u ah furaha koowaad waa amniga, kan labaadna waa amniga, kan saddexaadna waa amniga. Markaas baa horumarka kale iyo wixii kale o dhan la gaaraya. Haddaynaan amni haysan, wax shaqaa ma qaban karo. Cidda lagu hurdo waa idinka. Waxaan rabnaa inaynaan isyaraysan oo aad u aragtaaniin inaad tihiin indhihii iyo hormuudkii ummaddan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabnaa mar kasta inaan u taagannahay difaaca dalka, mar kasta inaan u taagannahay u dhibrinta shacabka, mar kasta inaan u taagannahay kala dambaynta iyo anshaxa ciidannimada. Waxa weeye shaqadii halkan ka dhacday guul baa ka soo hoydeen, sharaf baa ku leedihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa aad magaca aan ku leenahay waa idinka, shacabku waxa ay magaca ku leeyihiinna waa idinka. Haddii aad aamintaaniin inaynan dad qiimale ahayn, hadda ogaada waxba socon maayaan. Dalkan wax ka soconaya ma jiraan. Dadkan wixii socodsiinayay, ciddii socodsiinaysa idinka waaye. Waa idinku garab taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa, waa idinku doodaynaa. Waxaan rajaynayaa mar kasta tan waxay ahayd bilow bay ahayd, bilowgaa halkaa in looga sii dhowaado oo lagu sii shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Awalan, dhammaantiin waa idin hambalyeerayaa, aad baan idinkugu mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo doorka lahayd oo muuqaalka lahayd oo uga qayb qaadateen nabadgelyadii degmada Qardho doorashooyin ka dhacay. Innagu ma aynaan kala ahayn booliis iyo daraawiish iyo madaxtooyo iyo magaciisi midna ma ayn ahayn. Magaceennu wuxuu ahaa ciidanka amniga doorashooyinka.
Ayadaynu ku howlgallay kuna howlgali doonnaa. Ciidanku sidiisa meel kastoo uu joogo, wanaagna qof baa xumeeya, midna waa wanaajiyaa. Doorashadii dhacday oo ka dhacday 25-kii seejo, 16,723 qof oo mid kasta sanduuq ku riday waraaq baa dul taagnaydeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hirgeliyey doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddada badan loo hanweynaa. Sidoo kale halkan waxaan mahad uga soo jeedinayaa guddiga isku dhafka ciidanka, dibudhiska ciidanka, oo haddaysa ayagu aysan gacanta ku hayn dhismahan ciidankiisu ausan ciidankaasi jireen. Maantayna nin kasta oo kuliyadaha ka soo baxay oo sidii wax loo soo baray oo bulshada ugu shaqeeyey, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa bulshada reer Karkaar oo ah dad muwaadiniin ah oo aad iyo aad ugu hanweynaa doorashadan, gacan libaaxlana ka qaatay. Inteenaan meesha taagan ammaanku ma aynaan sugneen haddaan shacabkuna la shaqayn. Shacabka aynala shaqaynayey oo aynu u adeegaynay, u khaadimaynay, waxay ahaayeen kuwa ina raba, kuwa ina jecel, kuwa danaynaya in doorasha dhacdo. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxayna muujiyeen dimuqraadiyad iyo horumar. Ciidanka amniga doorashooyinku, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gabadhii ku foolatay seejada dhexdeeda markay codaysay oo gurmadka degdega ciidanka u fuliyeyna waa mahad celinayaa oo geeya isbitaalka, ayaduna taariikh iyo waxa weeye iyo ajar iyo xasanaad ay hesheen iyo wanaag ciidannimo ciidanku bulshada u adeegaa. Taasina waxay caddaynaysaa wixii aad barateen oo aqoonta ahayd iyo tababarkaad soo qaadateen inaad ku fuliseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta to saddexdii degmo ay ka dhacday doorashadu bilow bay ahayd, waanayna ku jitaabinayay. Ammaanka ay ku dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddeeda iska leh. Idinkuna waxaad u ahaydeen lafdhabar, xaq baad u leedihiin inaan idin hor nimaadno, idin maamuusno, idinkaga mahad celinno shaqadaa qabateen, annagoo ka wakiila wasaaradda amniga iyo dowladda sare ee madaxweynaha inta ka hoosaysa. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad qabateenoo doorka lahayd. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxayna sugaya, sida uu korneelku sheegay, difaaca gudaha iyo mid bannaanka labadaba. Waa ognahay inaad ka adagtihiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyo darro ka shaqayso, dal iyo dabad kasta ha ahaatee. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaad qayb libaax ka qaadanaysaan sida muuqata, horeyna u dhici jidhay. Hadduu Alla idmo, maamuuskan faylka guud ah wuxuu ahaa mid uu noo wakiishay madaxweynaha dowladda Puntland iyo talisyada ciidamadu, maadaama ay shaqo degdega u baxeen, mida noo wakiisheen bay ahaayeen. Waxaan rabnaa marka wakiilkii madaxweynaha annagoo ku hadlayna inaad salaantii madaxweynaha iyo maxaanku idhahdaa hambalyadu idiin soo jeediyey inaan idiin soo gudbinaan rabnaa, idinkuna naga aqbashaan. Aad iyo aad buu idiin soo salaamayey, shaqu aaday taliyaasha ciidamada sidoo kale afkooda baan ku hadlaynaa. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allah waa wada qadaynaynaa hadduu Alla idmo. Wixii kaloo arrimo kale ah oo howlo kale ahna gooni baan uga wada hadlaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa meel kastoo aad joogtaan, bulshaa joogta, samaacadda iyo sharafta aad ka soo hoyeyseen degmada Qardho 25-kii xarumood oo lagu codaynayey, inaad ummadda meel kastoo ay joogtaan saa ugu shaqaysaan, meel kastoo ay dadku joogaan, hadday kontarool tahay iyo hadday shaqo kale tahay intaba.